Siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay hadallo iyo dhaliilo ay warbaahinta ay isku mariyeen qaar ka mid a maayarada dalka. Waxaanu siyaasigu sheegay in golayaashii deegaanka ee ay dadku soo doorteen ay ahaayeen kuwo lagu khasaaray.
Waxa weeyaan maanta markay 6 sannadood fadhiyeen kursiga oo ay hantidii ummadda iyo wixii loo doortay intiiba intay hoos u dejiyeen ay waddankii baabiyeen, ay maantana dabacsan inay qabyaalad dadkii isu geliyaanoo gobol gobol iyo degmo degmo iyo reerreer la isu qabsado. Anigu haddaan maanta madaxweyne ahay waan kala diri lahaa runtii. Xildhibaanna kuma sheegeen, maayarna kuma sheegeen, waxaan biyo xidhannadan ku xidhi lahaa, aan geyn lahaa xaqa marka laga hadlayo. Markaad ha ugu horreeyaan maayarada marka laga hadlayo, ha ugu horreeya Kaburco, ka Berbera ku xigo, waa labada keliya, waa labada maayar ee ummadda xaqa marka la doonayo. Midna wuxuu joogaa caasimaddii labaad, midna wuxuu joogaa magaalada isha dhaqaalaha wahay dalka. Waxay u qabteen oo ummadda ay ummaddu ka hayso aan ahayn maanta hubadii ugu dambeysay in qabyaalad laga dhurto iyaga mas-uuliyaddoodii garan maayaan runtii.
Sidoo kale siyaasi Sacad Cali Kaahin waxa uu ka hadlay maayarka cusub ee ay yeelatay degmada Boorame iyo iscasilaadii maayirka hore, waxaanu sheegay.
Si kooban musuqmaasuq cusub unbay keeneen, kii hore unbaa musuqmaasuq ku yimi, kana waa ku yimi, wax isdhaama ma jiraan baan ku uri. Min Gabiiley ilaa iyo laga bilaabo Sooloo dee aad aragto cufka xaggaa ugu xigta dalka, golo deegaan oo maanta aad isdhaahdo waxa la odhan karaa waa wax lagu faano ama shaqadoodii bay ka soo baxeen, runtii ma taallo. Waan ku celinayaa, anigu siyaasadda kama soo gala, adeerkay baan difaacaya ama adeerkay baan ixtiraamaya. Adeerkay hadduu dadka ugu daraya indhahan karidaya, oo runtaan u sheegaya xaqada marka laga hadlayo. Hargeysa, Berbera, Boorame, Burco isu wada gee, waa musuq maasuq cusub baa meesha kusoo noqday. Wax cusub ma jiraan, wax aan ku dhahdo waxbay isdooriyeen.
Dhanka kale siyaasi Sacad Cali Kaahin oo aanu wax ka weydiinay wadahadallada u dhexeeya xisbiyada qaranka iyo waxyaabaha laga filan karo, waxa uu ku jawaabay.
Xisbiyada haddaanu nahay, waxaad moodaa xisbiyadiina laga qaado beela naga qaadeen, marka isafgarad iyo qarannimo inay ka soo baxaysaa baan rajaynayaa, oo la soo celinaya haykalkii dee dowladeed ee ka koobnaa xukuumadda iyo saddexda xisbi iyo golayaasha oo maanta albaabkii laga gelayey ayaan filayaa inuu runtii halkaa ka soo bixi doono. Waxaan rajaynaya inuu khayr ka soo baxo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.